الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan soo gaarnay xalaqadii 18aad ee ka midkeeda xalaqaadkii cilmiga ahaayeen kaga hadlaynay fiqhi alcibaadaat. Ayuha alaxibatu alkiraam, masaa'ilkii ugu dambeeyeen ka soo hadalay waxay ahaayeen masaa'ilkii aadaanka iyo sifadiisa iyo aadaabtiisa. Marka laba masaladood oo yaryar oo inoo hadhay baan ku kamilaynaa intayna gelin shuruuda salaada. Aadaanku cajiib buu leeyahay. Waxyaabaha shaydaanka ka adag ee uu ka cararo markuu aadaanka maqlaa ka mid a. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hureyra radi allahu canhu, Imaam Bukhaari uu soo saaray, wuxuu inoo sheegay markii la aadaamo inuu shaydaanku cararo. Idaa nuudiya bisalaati adbara shaytaanu walahu duraad. Shaydaanku wuu jeestaayo, wuu cararaa, isagoo weliba hawo ama neef dabada ay ka imaanayso oo waxa weeye dhuusdhuusahaya ayuu cararaa, xataa laa yasmaca alaadaan, si uusan aadaanka u maqlin. Faidaa qudiya alaadaanu aqbala. Aadaanka markuu dhammaadana wuu soo laabtaa. Aadaanka markuu dhammaadana wuu soo laabtaa. Faidaa thuwiba biha adbaar. Haddana markii la aqimahayo wuu cararaa shaydaanka isagaha. Faidaa qudiya tahwiiba aqbala xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsihi. Markii aqimaadu ay dhamaatana wuu soo noqdaa. Markaasuu qofkii iyo naftiisi intuu kala dhex galo ayuu wuxuu yidhahdaa: udkur kada, udkur kada, maa lam yakun yadkur. Waxyaaba qofku uusan sheegeen oo ku talagelin ayuu wasaawistiisii la galaa. Sidaa dheh, sidaa dheh. Salaaddii buu doonaya inuu ka fasaadiyo o ka hadleeyo. Xataa yadila rajulu ahay, ilaa qofka uu ka gudagalo ka ahaado yadri kam salla, inuusan qofkii ogaaninba intuu tukaday, ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Xataa yadila rajulu an yadriya kam sallaa, intuu qofkuusan ka ogaanin inta uu tukaday qofku isaga aha. Faida lam yadri axadukum kam sallaa halaathan aw arbacan falyasjud sajdatayn wahuwa jaalis. Qofka marka waxaa laga doonaya hadduu ku wareero intuu tukaday, mise saddex buu tukaday mise afar buu tukaday, waxaa imanaya marka baabkii sujuudu sahwiga imanaya. Intuu markaa taxari sameeyo oo yaqiinta uu ka raaco, inuu markaa sujuudu sahwi la yimaado ayaa laga doonaya. Waa masaa'il marka muhiima weeye. Waa aadaanku sidaasuu shaydaanka oga adag yahay weye. Fawaa'id kalea jiro waxa weeye oo sheekh uu dib ka raacay aadaanka: laa yajuusu khuruuju min almasjidi bacda alaadaan wa qabla iqaamati asalaati. Qofku ma banaana mar haddii uu masaajid ku jiro la aadaamo inuu oga baxo banaanka oo banaanka maaragtay uu baxo, lama fiicno, ma wanaagsano weeyaan. Laa yu'adinu walaa yuqaamu lishayi min annawaafili walaa lilciideyni walaa lilistisqaa'i walaa lisalaati aljanaasati walaa lilkusuufi ila an yaquula fi lkusuufi salaatu ljaamica. Salawaadka naafilada ah ee nawaafisha la yidhaahda ee sunanka ah, sida ciideynka oo kale iyo salaada roobdoonka iyo salaada kusuufka iyo midda janaasada iyo qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka lama aadaamo. Laakiin kusuufka oo kaleeto markii dadka la isugu yeerayo, asalaatu aljaamica in la yidhaahdo, salaadii la isugu imanayey ee maaragtay kusuufka ahayd in la yidhaahdo weeyaan. Taasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay. Masalada ugu dambeysa masaa'ilkii aadaanka aan ka soo hadlaynay, yaquulu lmu'adinu fi lmatari aw ilbardi shadiidin. Qofku haddii qabow daran uu jiro, qofka mu'adinka hadduu qabow daran jiro ama roob uu jiro ama wax lamida ay jirto, xaya cala alfalax meesha uu ka dhihi lahaa wuxuu leeyahy: alaa salluu fii rixaalikum, wardada waxaad ku tukataan guryihiina ku tukada ayuu leey. Waa mu'adinkii weeyaan. Guryihiina ku tukada aluu, alaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Maarta qofka haddii markaa soo dardaro oo qabowgii iyo usoo dhabar adeygo oo masaajidka u yimaadana, isagana waxa weye ajir iyo xasanaadkiisa wuu leeyahay. Laakiin mu'adinka saasaa laga doonayaa wey. Shuruudu sixati salaa, shuruudu sixati salaa, shuruudda salaadu ay ku ansaxdo.
Culamadu raxmat ullaahi calayhim sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kayfiyadii nebigu u tukaday iyo aayaadka Qur-aanka kariimkaa intay dhex galeen bay inooga soo saareen qodobo dhowr ah oo shuruudu salaad ah ama shuruudu sixati asalaa. Awalan, marka ugu horeeya waxa way dukhuulu lwaqti. Salaad aan waqtigeeda gelin qofkii tukada, hadda isagaa meesha uu u tukaday iyo cidda u tukaday garanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala lisalaati almafruudati waqtun laa tasixu qablah. Salaada mafruudada ahee faradka ah waxay leedahay waqti bay leedahay, laa tasixu qablahu walaa tasixu bacdahu, waqti aysan ansaxaynin in la tukado qabligiisa iyo bacdigiisa midnaba, ilaa min cudrin, haddii uu cudur jiro mooyaane. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan buu Ilahay leeyahy. Salaadda waxay ku ahaatay mu'miniinta dushooda kitaaban mawquutan, ay mafruudan, mid la qoray oo la farad yeelay, awqaat muxadada ah oon laguna siyaadin karin lagana naaqusin karin bay u tahay. Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu baa xadiis dheer oo Muslim uu soo saaray ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga wariyey ficilkiisii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtiga u xadaynayay, annahu ataahu saa'ilun yas'aluhu can mawaaqiiti asalaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi buu yihi, axad baa u yimi oo weydiinaya salaada wakhtigeeda ayuu weydiiyey. Falam yurid calayhi shay-a, nabigu ooma jawaabin calayhi salaatu wasalaam. Qaala faaqaama alfajra xiina inshaqa alfajr waannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii fajarka ayuu tukaday iyada oo markii uu dhambalmay fajarka uu dhambalmay, wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacda, dadkii oon is arkayninba oo barhkood barka kale aan tukanaynin weeyaan. Waa bidaayada hore ee salaada fajarka weeyaan. Uma amarahu faaqaama biduhr. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam markii duhurkii la gaadhay, xiina zaalat ishamsi waalqaa'ilu yaquul, markii qoraxdu ay suushay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hala qimayo duhurkii, waalqaa'ilu yaquulu qad intasafa annahaaru wa huwa kaana aclamu minhum, iyadoo uu leeyahay mid kamida dadkii waxaa la gaadhay maaratay maalintii barhkeedii baa la gaadhay ama nisfa alyowm baa la gaadhay, iyadoo qofkii uu leeyahay oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam ku. Uma amarahu faaqaama bilcasr washamsu murtafica. Haddana isagu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi hala qimo salaada casarka iyadoo qoraxdii ay kor ay saaran tahay. Uma amarahu ashafaq alayhi faaqaama bilmaqrib. Haddana nabig alayhi salatu maqribkii ayuu tukaday xiina waqacat ishamsu, kolkii gobolkuu dhacay, calayhi asalaatu wasalaam. Uma amarahu faaqaama alcishaa xiina qaaba shafaq. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi hala tukado, oo wuxuu tujiyey saxaabadii markii uu qiyaabay shafaqii, guduudkii maqribka markuu qiyaabay oo uu maaragtay u dhacay. Uma aqra alfajr min alqadi xata insarafa minha calayhi asalaatu wasalaam waalqaa'il yaquulu qad talacat ishams. Shaahidka xadiisku waxa weeye Abi Muusa Alashcari nabiga calayhi salaatu wasalaam axadkaa u yimi ee salaada wakhtigeeda weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa uu tukaday labadii waqti ee salaad waliba ay ka koobnayd, waqtigii salaada bidaayadeeda aheyd ay bilaabanaysay iyo waqtigii u dambeeyey ee salaadu ay dhammaanaysay. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam fajarkii markuu tukaday saxaabadu waxa weye waqti mugdi mugdi ayuu ahaa, waana bilowgii salaada fajar ayuu ahaa. Kadibna qaarkood wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalaam qoraxdii intay soo baxin ka hor ayuu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Duhurkan saas kale zawaalkiibuu tukaday ilaa intii maaragtay muxuu ahay casarka ka hor laga gaadho ayuu tukaday salaaddii labaadna. Casarkana saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraxdii oo murtafica ayuu tukaday. Salaadii dambe casarkana wuxuu tukaday intuu gobolku dhicin ka hor buu tukaday. Maqribku markuu sidaa u dhacay buu tukaday. Kadibna maarata wuxuu tukaday cishaha intaan la gaarin ka hor ayuu tukaday. Cishahana markii shafiqa axmarka uu qiyaabayee uu maaragtay u qarsoomay ayuu tukaday. Marka waxa weeye labadii waqti ee salaadu ay ka kala bilaabanaysay midkii ugu horeeyey iyo midkii ku dambeeyey ayuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ninkii saa'ilkaha u yeedhay oo yihi calayhi uma asbaxa fadacaa saa'ila faqaala alwaqtu bayna haadayn fasala almaqriba qabla an yaqiiba shaf fi lyowm athaani. Ninkii saa'ilkaha buu yeeray, wuxuu waqtiga muu jeedaa salawaadka shanta ah inta si aan u tukaday inta udhaxayso weeyaan. Sababtu calayhi salaatu wasalaam waqti walba wuxuu tukaday Bidaayadii iyo nihaayadii ayuu tukaday. Marka intaa u dhaxaysa ayaa laga doonaya qofka marka fajar tukanaya, qofkii duhur tukanaya, qofka casar tukanaya, qofka cisho tukanaya, sidaa inuu ilaaliya laga doonaya. Awqaadda salaada haddii aan dib ugu laabanno, fajarku waxa weye min طuluuci alfajri asaadiqi, wahuwa albayaad aladi yakunu fi lufuqi min jihati almashriq ilaa طuluuci shamsi weeyaan. Waa beriga ama oogga labaad. Ila laba oog baa jira, mid fajru saadiq la yidhahdo, mid fajru kaadib la yidhaahdo. Fajru saadiqa dambe ee waa beriga dambe ee runlowga ah, oo macnihiisu iyo wahuwa albayaad aladi yakunu fi lufuqi min jihati almashriq, waxa weye waa bayaadka ama iftiinka ee ufuqa ku faafa weeye dhinaca qorax ka soo baxa. Marka kaa isaga ah ayuu fajarku ka bilowdaa ilaa tuluuca shamsi, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Intaas waa fajarka weeyaan. Waqtiga duhurkuna waxa min zawaali shamsi ilaa an yasiira dilu shay milah. Waxa weeye min zawaali shamsi, qoraxdu markay suusho oo qoraxdu ay ka bada samaa ku taagan tahay, samada bartankeeda qoraxdu markay ku taagan tahay, markii ilaa dhowr daqiiqadood ay xaggan qorax dhaca ay u dhaafto, markaas waxaa bilaabanaya duhurkii baa bilaabanaya. Ilaa an yasiira dilu shay milah, ilaa shay walba diligiisa ama harhkiisa uu la mid noqdo. Matalan waxa weeye qalinkan oo kale haddii aad sidaa u taagto, markuu diligiisa ama harhkiisa isaga uu la ekaado, markaasuu maaragtay duhurkuna uu dhammaanaya oo salaada casr intaan la gaaran wey. Casarkooda saasoo kale waxa weeye min intihaai waqti duhr ilaa an yakuuna dilu shay milayhi bacda dili aladii zaalat caleyhi shams. Waxa weeye markii duhurka waqtigiisa uu dhammaado ilaa diliga ama harka shay walba laba jibaarkii uu noqdo, casarkuna isaguna waqtigiisa wakaa. Waqtiga maqribka min shuruuqi shamsi ilaa maqiibi shafaqi alaxmar. Waxa weye qoraxdu markay dhacdo, min quruubi shamsi, gabalku markuu dhacdo, qoraxdu ay ku dhacdo godkeedii, ilaa maqiibi shafaqi alaxmar, ilaa uu ka maqnaado ama ilaa uu laga waayo waxa weeyaan shafaqa axmarka, casaanka samada ku baahsan ee qoraxdii dhacday ay ka tagtay, isaguna waa inuu meesha ka baxa weeyaan. Waqtiga cishuhuna waxa wey min intihaai waqti almaqribi ilaa nisfi leyl. Maqribka waqtigiisa shafaqa axmarkaha markuu dhammaaday ilaa habeen barkii laga gaarahayo wey. Wa waqti salaat alcishaai sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa nisfi leyli alawsati. Wa fi hada alcasri yumkin macrifatu awqaati asalaati bisuhuula min ariiqi taqwiim. Zamankan dambe iyada qofkii aan aqoon u lahayn qoraxda iyo xiliyada ay soo baxday iyo xiliyada ay dhacdo, gaar ahaan isbedelada badan iyo jawiga caalam ka jira, meelaha qaar waxaa laga yaabaa qoraxduba inay wakti maaragtay kooban ay joogto, meelaha qaarna waxaa laga yaabaa inay saacado badan uu maalinku ka badan yahay habeenkii. Dadkaasoo kale waxa weeye hadday waxay adeegsanayaan taqwiimka bahalka la yidhaahdo ee taariikhda iyo lagu xusay, iyadoo beled walba iyo la qadarinhayo iyo maraakista islaamka ka jirtana iyadana aan lagu gaboodfalaynin oo la siinayo xaqooda. Haahay, arrimahaasi marka waxa weeye waa salaadii iyo awqaadeeda weeyaan. Waxyaaba marka aan loo baahnayn baa jiro inuu qofku maaragtay uu ku kaco. Waxaana ka mid ah asalaatu fi thiyaabi dayiqa alatii tuxadidu alcawrata aw araqiiqata ashafaafiya. Salaada markii qofku uu tukanayo lama ogola oo looma baahna inuu isticmaalo dharka dayiqa cidhiidhiga ku ah ama kuwa cawradiisa xadidaya soo saaraya oo cawradiisa laga sifayn karahayo, aw raqiiqatu shafaafatin, ama kuwa jiljilacsanee gadaashooda laga arkahayo, qofka cawradiisa laga arkahayo, aw salaatu walcawratu makshuufatun, ama qofku salaada inuu iska tukado cawradiisii oo banaanka taallo makshuufo ah. Haahay, ama adiga oo maaragtay musbil ah lilizaari xaysu tatuulu lmalaabisu can ilkacab, ama maryo dheer dheer oo dhaafaya anqowga u dhaafaya dhulka dhinacooda inaad qaadato iyadana lama ogolo, ma wanaagsana. Asalaatu fi thawb aladii calayhi suuratu aw salaatu fi amaakin fiiha suwar arwaax. Salaad uu qofku ku tukanaya iyaduna ma wanaagsana, mara ay ku taallo wax ku sasawiran yihiin, ama meel in lagu tukado suwar arwaax ay saaran tahay oo nafley ay ku sawiran tahay, aw calaa sijaadatin fiiha suwar nuquushun, ama sijaadad aad ku tukato ay saaran tahay nuquush iyo waxyaaba maarata farshaxano ah oo qofku lagu sasawiray.
Waxyaabahaasoo dhan ma wanaagsano oo salaadana way kaa mashquulinayaan, mana haboono oo ma fiicna. Waxyaabaha iyadana aan habbooneyn ee wanaagsanayn ee loo baahan yahay qofku inuu ka taxadaro waxaa ka mid ah asalaatu fi lmasaajid alatii fiiha qubuur, salaada ay ku xabaalan yihiin qubuuruhu ama dad ay ku xabaalan yihiin, iyadana in lagu tukado ma wanaagsana, ma habboona. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay arrinta iyada ah: alaa wa ina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, inii anhaakum can dalika. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii idinka idinka horreeyey waxay ka yeelan jireen buu yihi qubuurahooda masaajidooda, qubuurahooda masaajid bay ka yeelan jireen oo ka duldusi jireen, sida meelo badanba ka jirta caalam islaamiga ah oo ummado badan loogu fitneeyey, loogu ibtileeyey, oo halkii ay ka caabudi lahaayeen Allah waaxidulaxadka ee fardusamadkaa ay u jeesteen macbuudaad kale iyo makhluuqaad kale, ambiye ha ahaadaan ama saalixiin ha ahaadaane ama jin iyo insi kay doonaan ha ahaadeene. Arrinta iyadana looma baahna oo waxaa la doonaya qofku salaadiisa inuu iska ilaaliyo si ay u noqoto arrin wanaagsan. Waxyaabaha fawaa'idka waxaa ka mid a man adraka rakcatan qabla khuruuji alwaqti faqad adraka rakca. Qofkii haleela iyadoon salaadii laga bixin ama haleela iyadoo waqtigii salaada uusan weli dhammaanin, ilaa salaad walba waqti bay leedahay, qofkaasi waxa weye faqad adraka asalaa, salaada waa inuu tukadaa laga rabaa oo salaaddii wuu haleelay. Hal ragcada haddii aad ka gaadho waqtigii uu ka dhiman yahay, waxa weye salaadaas iyada waad haleeshay weeye. Man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Qofkii hal ragcada salaada ka gaadha, qofkaasi wuxuu haleelay salaada, wuu haleelay weeye. Masalada labaadna waxa weye yajibu adaa asalaati cala alfawr idaa faatat binowmin aw nisyaan. Waxaa iyadana fawran laga doonayaa qofka salaadii ku dhaaftay, nisyaanka ku dhaaftay ama hilmaamka ku dhaaftay, isla markuu sidaa usoo xusuustaba inuu salaadii tukadaa laga doonayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu cadeeyey arrintaas, wuxuu yihi: man nasiya salaat falyusaliiha idaa dakaraha, laa kafaaratan laha ila dalik. Qofkii salaada hilmaama ha tukada salaada mar allaalay iyo markuu soo xusuusto, kafaara gud kale ma laha oo ahayn in la tukado un mooyaane. Arrintaa iyaduna waa lagama maarmaan weeye in la dareensanaado. Thaaniyan, min shuruudi sixati salaati waxaa ka mid ah atahaaratu min alxadathi, inuu qofku iska daahiriyo xadadkii waxyaabaha soo dariyay, inuu iska daahiriyo, ama ha noqdo tahaaratu min alxadath alasqar ama ha noqdo tahaaratu min alxadath alakbar, iyadana inuu iska daahiriyaa la doonayaa. Sababta waxa weeyaan qofka waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu watacaala laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay ma aqbalo salaada axadkiin ilaa uu ka weyse qaato weeye. Marka xadaska asqarku waxa weeye takuunu bilwuduu, weysadaasaa qofka waxa weeye salaada ku geli karahaya oo tahaaradiisu ay ku taab noqonaysaa. Laakiin qofka tahaarada xadaska akbarka waxa weeye wayakuunu bilikhtisaali, wain kuntum junuban fataharuu. Haddii aad jinaabo aad qabtaan ama maaragtay xadas akbar ah uu qofku galo, waxaa laga doonaya inuu qubaysta ayaan laga rabaa. Waman tadakara anahu muxdithun fii salaatihi aw axdatha fii ahnaa'iha faqad batala salaatuh. Qofka xusuusta inahu muxdithun fii salaatihi, inuu maaragtay xadahay, wax soo dariyay salaadiisa, aw axdatha fii ahnaa'iha, salaadii ka hor inuusan qofku maaragtay xadas uu ku dhacay ama salaada isagoo ku jiraba xadas qofka uu galay, qofkii soo dariyana, waxa way batala salaatuhu, salaadiisu way burtay. Walazimahu khuruuja minha litatahuri wabiduuni tasliim. Waxaana laga doonaya inuu ka baxo salaadii oo soo tahaaro qaato isagoon salaamo naqsanin, salaamu calaykum, salaamu calaykum aan dhihin, lianna asalaata inqatacat walahu walam tantahi. Sababtoo salaadiisu way burtay oo way dhammaatay salaadiisu, ee salaadiisu ma dhama. Watasliimu inamaa huwa khitaamu asalaa. Tasliimka iyo waxaa laga doonaya salaam naqsigana salaaddu markay dhammaato. Salaadiisu way un kala go'day mooyaane salaaddii ma uusan dhammaynin, oo tasliimka iyo salaamo naqsiga waxaa iskale salaaddu markay dhammaato. Saddex, waxyaabaha shuruudu sixati asalaat waxaa ka mid ah tahaaratu athawbi waalbadani waalmakaan, in la daahiriyo thoobka iyo marada la qabo iyo badanka qofka iyo jirhkiisa waa inuu daahiriyo weeye. Makaanka qofku ku tukanayana waa inuu daahiriyo weeyaan. Ilaahay baana qur-aankiisa inoo sheegay.
Dahaarada thoobka oo thiyaabaka fatahir ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi, thoobkaaga iyo maradaada daahiri ayaa lagu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, Suurat Mudathir. Dahaarada badankana iyadana waxaa daliil u ah lima habata ana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mara calaa qabrayn. Nabiga wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray. Markaasuu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhumaa, ama hada fakana laa yastanzihu can ilbowl. Midkood buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inuusan kaadida iska dheerayn jirin, oo markuu kaadinayo kaadidiisu inay gaargaari jirtay firibkeedu. Marka waa iyadana waajib weeye in badanka la daahiriyo wey. Makaankana iyadana waxaa daliil u ah ninkii caraabiga ahaa ee ku kaadiyay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu uu yihi: dacuuhu wahariquu calaa bowlihi danuwan min maa'in. Waxaad ku shubtaan buu yihi meesha uu ku kaadiyey wadaan biyaa ku shubo ka raaciya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa daliil u ah iyadana. Marka asalaatu nijaasatun laba isqaadan kara ma aha. Salaada iyo nijaasada waa in la kala fogeeyo oo la kala dheereeyo weeye. Man sallaa wacalayhi nijaasatun laa yadri canha, qofkii tukada isagoo nijaaso qaba oo laakiinse aan ogeyn, aw nasiyaha fa salaatuhu saxiixa. Qof baa tukaday isagoo nijaaso qaba, ama dharkiisaa nijaaso lahaa, ama meesha ku tukanaya nijaaso lahayd, ama isaga maaragtay muxuu ahaye. Marka qofka isaga waxa weeye salaadiisu waa saxiix weeyaan, marba hadduu hilmaamay oo salaadiina sidaa ay ugu dhammaatay. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabada tujinayo kabihiisi siibay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana kabahooda way siibeen. Kadibna maxaad u siibteen buu yidhi. Waxaan u siibnay dheheen, adigoo siibay baan aragnay, marka sidaasaan u siibnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya arrinta iyada ah calayhi salaatu wasalaam, faqaala: yaa rasuul allahi, inaa ra'aynaaka khalacta fakhalacna, faina Jibriila aataanii faأkhbaranii ana bihima khabathan. Aniga Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay in nijaaso ay leeyihiin kabahaygu. Faida jaa axadukum almasjid, haddii axadkii masaajidka u imaada kabihiisa ha gediyo, ha eego, haddii marka khabath iyo nijaaso ay leeyihiinna hahay haka tirtiro yuu yihi, uma liyusalli fiihimaa, kadibna ha ku tukadayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa haddii qofka uu nijaaso isagoon ogeyn uu ku tukado, waxa weeyaan soo celin mahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku tukado ma soo celinin. Maxalushaahidka waka man calima ana caleyhi nijaasata asnaai salaat yajibu calayhi isaalatuhaa. Qofkii laakiin ogaada intuu salaada ku jira inuu nijaaso uu qabo, ama nijaaso badankiisa ay taallo, ama meesha uu ku tukanaya nijaaso ay leed, inuu suuliya laga doonaya. Hadduu maro yahay, marada inuu iska dhiga la kaba hadday kabihii inuu iska siiba la doonayaa. Hadday koofiyad tahay, koofiyadda inuu iska siibaa la doonayaa. Hadday safaleeti tahay, safaleetigii inuu iska siibaa la doonayaa, inay iska siibtaa la doonayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye. Uma yastamiru fii salaatihi, salaadiisa waxa weeye, wayabnii calaa maa sallaa bilxadiid almutaqadim. Salaadiisii wuu wadanayaa qofkii isaga ahaa, intii uu soo tukadayna waxa weeyaan waa uu tirsanhayaa. Fain lam yastatic isaalataha batala salaatuhu. Laakiin haddii uusan awoodin inuu markaas iska siibo maradii ama uu suuliyo nijaasadii, salaadiisa way buraysaa. Waxaana laga doonayaa markaa inuu nijaasadii iska soo nadiifiyo ama iska soo meel iska soo saaro, oo kabacdi sidaa salaada uga soo noqda laga doonayaa. Masaa'ilka muhiimka ah ee shuruudda salaadka soo galaya waxaa ka mid ah alardu kulaha masjidun, dhulka dhammaantii waa masaajid weeyaan. Alardu kulaha masjidan tasixu asalaatu fiiha, salaaduna way ku ansaxaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam minanka ilaahiga ilaahay ku galladaystay waxaa ka mid ah: wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran, fa ayumaa rajulu min ummatii adrakathu salaatu falyusallii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa layga dhigay dhulka masjid baa layga dhigay iyo daahir ayaa layga dhigay. Qof walba oo salaadu ay haleesho oo dhulka ilaahay isagoo jooga ay ku haleesho, ha ku tukada meeshii ay ku haleesho salaadiisu. Wayustathnaa min dalika maa warada nahyu canhu, waxyaaba laga soo reebaa jira marka dhulka waasicee nabigu ka dhawaajiyey calayhi salaatu wasalaam, sida maqbarada oo kaleeto iyo meelaha masqulaha oo kaleeto. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yihi: alardu kulaha masjidun ila almaqbaratu walxamaam wa actaani ibili.
Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa tusalluu fii actaani alibili. Meelaha qubuuraha ah iyo meelaha qashinqubka iyo suuliyadu ay ku yaalaan iyo meelaha geela lagu xareeyo, iyaga kuwaas waxa weeye laguma tukan karaayo. Ictaan alibil waxaa la yidhaha makaan aladii tabiitu fiihi alibil wa ta'wi ilayhi, meesha geelu uu ku baryaa la yidhaahdaa. Marka kuwa maahna, inta kaleeto alardu kullaha masjid weeyaan, waa lagu tukan karaya, caradeeduna waa daahir, dhulkeeduna waa lagu cibaadaysan karaa, waa lagu tukan karaya. Shardigaasna wuxuu ahaa kii saddexaad ayuu ahaa. Shardiga afraadna waxa weeye ee sixati salaadka cawratu rajul min asurati ila rukba. Cawrada ninku waxa weeye waa lowga ilaa xudunta weeye. Cawrada haweeneyduna waxa weeye salaada jamiic badaniha cada alwajhi waalkafeyn. Markii salaada ay tukanayso cawradeeda waxa weeye waa jirkeeda oo dhan weeye, marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood laga reebo weeyaan. Ahay masaa'il kaloo iyadana muhiim ah baa jira oo taqdiyat alcaatiqeyn ah. Qofku marka uu tukanayo waxaa laga doonaya garbihiisa inuu qarsataa laga rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa laga hayaa inuu yidhi: laa yusalli axadukum fii thawbin waaxidin laysa calaa caatiqayhi minhu shay-un. Axadkiiyu ku tukanin hal mara ah iyada oo garbihiisu ay bannaan yihiin oo waxba aynan ahaanin oo wax maro ahoo saaran ays jirin. Marka culimmadu waxay yidhahan: yajibu an yalbisa almusalli maa yuqatii bayna diraacayhi waraqabatihi. Qofka waxaa waajib ku aho laga doonayaa marka uu tukanayo inuu daboolo oo qariyo inta u dhaxaysa garbihiisa iyo luquntiisa, iyo inuu qariyaa laga doonayaa, iyagoo soo daliishanaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee hadda aan ka dhawaajinay. Taasina waxay ahayd sitrulcawra oo shardigii afraad ah. Shardiga shanaad waxa weeye qofka tukanaya ee sixatu salaati, min shuruudi sixati salaa istiqbaalu lqibla. Qiblada waa in la qaabila la doonaya. Walqiblatu hiya alkacbatu musharafa. Qibladuna waxa weeye waa kacbada waxa weeye musharafada ee sharafta le weeyaan. Ilaahayna wuxuu yihi markuu ka hadlayay: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalli wujuuhakum shatra. Markii aad tukanaysaan u jeediya dhinaca kacbada, u jeediya wejiyaashiina u jeediya. Waxayumaa kuntum fawalli wujuuhakum shatra. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtaanna wejiyaashiina u jeediya dhinaca kacbada, u jeediya xaggeeda u jeediya maaragta. Wayajibu muraacaatu bacd alumuur. Waxyaaba marka loo baahan yahay in la ogaado, la ilaaliyo ayaa jira. Waxaana ka mid ah alwaajibu calaa man yusalii dakhila almasjid alxaraam an yatawajaha ilaa daati alkacba. Qofka ku tukanayo masaajidka xaraamka dhexdiisa waxaa waajibku laga doonaya inuu dhinaca kacbada inuu u jeestaa laga doonaya. Ama man yusalii baciida can ilkacbati fainahu yatawajahu ilaa wajhatiha, ilaa jihatiha. Laakiin qofkii kacbada ka fogo, banaankeeda ku tukanaya ama meel kale kaga soo tukanaya, jihadan baa laga doonaya inuu soo jeestaa laga rabaa, jihada laga rabaa inuu soo jeesto, liannahu qad laa yastatiicu an yatawajaha ilaa daatiha, liannahu ma awoodo, maba awoodi karo inuu usoo jeesto kacbada lafteeda, way ku adag tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Mashriq walba iyo maqrib walba, meel walba ay u dhacdo qoraxdu ama ay u dhacdo ama ay ka soo baxdo qoraxduna, waxway qiblad ayaa ahaatay, calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii shuruuddaa ilaaliyo. Shuruuddaasaan soo sheegnay waxa weeye waqtiga salaada waa in la ilaaliyo weeyaan, waa min ashuruud almuhima ayay ka mid tahay. Dahaaradana iyadana waa muhiim weeye oo inuu la ilaaliyo labada xadas qofku maaragtay aada iyo aada isaga nadiifiyo. Dahaarada thoobkii, badanka iyo makaankuna iyaduna waxa weeyaan shuruudda ayay ka mid tahay. Sitr alcawra, cawrada qofku inuu asturto, iyadana shuruudda ayay. Istiqbaal alqibla waan dhammayn doonaa insha Allahu tacala. Aktafi bihada alqadar, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.